Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaasha sharafta iyo karaamada leh. Waxaad halkan mar kasta ka heli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha caalamka iyo Soomaalida. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato Axmed Dayax Isboorti, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, muuqaalka like saar. Haddii aad hore noola joogtayna mahadsanid. Haddii la odhan jiray hebel waa qumay ama waa bilaa nasiib, waa Axmed Al Xajri oo u dhashay dalka Suudaan ayaa xul kasta oo uu taageero laga reebaa tartanka koobka adduunka. Waxa uu soo xidhay dhammaan xulalka laga badiyey, kuwaas oo qaarkood loo saadaalinaya ku guuleysiga Mondiyaalka dunida, sida wiilasha kubadda ku xaragooda ee Brazil, midka uu yaryahay mid lamida inuu dunida soo maro, adigu magac kasta ugu yeedh Cristiano Ronaldo oo riyadiisa ugu weynay ahayd ku guuleysiga koobka adduunka. Rajadiisa ayaa kusoo dhammaatay murugo iyo sabootin xanuun badan. Keliya kuma eka kuwaas ee waxa uu garankooda soo xidhay, kuwaas oo raacay diyaaradda dib ugu celinaysa gurigooda xulalka Netherland, England, Japan, Spain. Haddii aad ka mid tahay dadka aqoonta u leh ama daawada kubadda cagta, waa sunnaha kubadda cagta inaad taageerto koox. Marka laga yimaado kooxaha ee lasoo gaadho xulalka, qof kasta waxa uu taageeraa xul. Marka xulka uu taageero laga badiyo ama uu ka hadho tartanka, ama laga badiyo ama uu ka hadho tartanka, waxa uu si ku meel gaadha u taageeraa xul kale. Balse ninkan qaranka uu funaanadiisa soo xidha waxa u dumay habeenbaas oo waxa meel madhan kusoo dhammaata rajadooda. Caawa waxa uu mar kale ilmada iyo nasiib xumada ku sabootiyey Croatia oo sanadkii hore timi fiinalka tartanka koobka adduunka ee ka dhacay waddanka Ruushka, markaas oo guuldaro ay kala kulmeen waddanka Faransiiska. Waxaana sidaa caawa booskooda fiinalka tartanka koobka adduunka ku xaqiijistay Lionel Messi iyo xulkiisa Argentine. Daawada, maxaad ku tilmaami lahayd ninkan? Ma sixiroole mise nasiib xumad iyo qofa? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada.